Okay, adiga weli gabarata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey. Oo
Baaba, horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan.
Haddaad maqli jirtay nimaan yaab arkinaa yaabay, haddeertaanay joogtaa. Macnaha yaabkii saxda ahaa hadduu joogaa. Gabadhan aad haddeertaan arkayseen, muuqaalka hordhacaad ku arkayseen oo before iyo after kala soo kala saaray, waa gabadhii Queen of Ajuuraan ahayd. Queen of Ajuuraan maxaa ku dhacay? Queen of Ajuuraan waad ogeedeen qisadeeda, horaa ula socoteen. Muuqaal aad u dheeraan rabaa inaan kula wadaago oo weliba liveka ee xalay ilaa ay maanta ay saarneed oo ku ooneysay ayaan doonaya inaan kula wadaago. Bal Queen of Ajuuraan waxay tiri: "Aniga la ima guursanin." Wataa waxaad arkayseen ayadoo saa haddana loo waldaaminayo sidii cunug yaroo baby camal. Waxay ku leedahay: "Ani la ima guursanin, ninkaana asxaab baan ahayn, ilmana ma dhalin." Horta ubadka ayada ma dhalin, waan yeelnay, waan qaadanay. Ubadka walaasheed baa dhashay, ayada mayn dhalin, waan qaadanataa, xagga noo dhig. Ubadka inay ayada dhalin horta yani danni waayo, taas kuma dambaabi karno, xagga naga dhig. Laakiin arrintaan arkaynay ee indhaheena ka muuqatay, xitaa haddayna dhihi lahayd prank waaye, waan yeeli lahayn. Sida Amiire iyo wiil baadiyo kale, hadday intay noo soo horfariistin adeeg ay dhahdo ruuxaasi prank ahaayeen, wiil baadiyo hal maalin la wadwaday oo xitaa heer lagu tilmaamay wax mataraa tahay, yani wax iska caadiya iska ahayd, taa waa ku qaadanay. Laakiin Queen of Ajuuraan lacag bay waxay ku aruursatay oo yani xajmigeeda Soomaalida oo dhan u wada kacday, qaar si live ah loogu aruuriyey TikToka iyo qaar dadkii intay si caadiyan ah intay lugeeyeen isbitaalka ugu tageen lacaga loo geeyey. Intiiba intay isku dhawaan dhabatay yay tiri: "Maba xanuunsaneen anige, wallac baan ahaa." Maalintii ay sawirka la soo gasho cunugeeda yarka ayaa hooga kuri ay lahayd, waxay tiri cunugaa yarka ah ayaa caloosheeda ka dhex buuxayay, walacaana saa i yeelaya cunuga. Marka waxay tiri: "Hadeertan ani ma dhalin." Taa ayada shaki baa ku jira, xagga dhig. Laakiin ninka saa arta u waldaaminayo oo inay ninkeeda u yahay ay sheegtay, oo weliba inay aroos galeen aan arkayno, weliba xitaa Muqdisho ay ka dhacday, ee ninka halkaas xitaa surprise ku sameynaya oo happy Valentines Day xitaa 14-tii Octo, yani muxuu ahaa, February aan arkayna saa arta laisku xambaarayay. Waxaa la yidhi wixiibo waxay ahaayeen asxaabnimo. Bal ka waran gabadha asxaabnimo ninkeeda ugu tagtay ee haddeer intay kusoo hor fadhiisato kule? Waxaa weeye waxaan aniga idiin sheega Soomaaliya waxaas inay asxaab. Marka Queen of Ajuuraan maxay la ooyeysaa haddana mar kale? Lacagtii baa kasoo dhamaatay, mustaqbal ma yani waxaa weeye wax mustaqbalkeeda anfacaya maysan gashanin. Lacagihii way kusoo baashaashay, way soo laabatay. Waxay tidhi: "Muslin allow, Soomaaliya, qiira jabanta adigaa ku dheereysiin, qiira jabanta waa laidinku yaqaanaa. Waxaan doonayaa inaad mar kale ii qiira jabantaan." Oohinay ku dhufata macnaha, ani waxaas ma ahayn. Haye, maxaa rabtaa? Ani waxaan rabaa in la garab istaaga Soomaaliyey. Haye, bal Queen of Ajuuraan adinkaa isku kiin dhaafayaaye. Bal waatane, bal adiga Queen of Ajuuraan wax adiga kaaga gudboon, bal muuqaalka comment ka soo bixi.
Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, gifter waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhiibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadataa aragnay, ayadoo guursata aragnay. Marka waxaa aragnay gabadhan ay afaaraheedana awaana. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto, ayadoo dhibkeeda waanin in aniga iska caawino. Maskax ma galays baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadhan inaa ogaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamuso qofka ma aho, gabadha ogaana dhibkeeda aan socno.
Kuwina waa saxan tahay, su-aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa waay, laakiin waxa like loo jeedo oo idinkoo dad weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshihiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka adigu ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay.
Wixii aan lee aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaan gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagana waxaa ka xishoonaya, tiri, inaa idhaahdo akaanku waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid. Marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qabaa personal inay tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxawaaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya, moogtay, like gabadha.
Haa, maya Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan lacagta la bixi karo.
Ha yani Queen kaadi hadalkaaga abaa hadalkaaga daba socdaa.
Muxuu ahay adigu Cabdullaahi maskaxdaada ka shaqaysiin.
Sida Cabdullah.
Ha hadal.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Haa, abaa ku soco ummad ka qaaqici.
Muddo badan Muddo badanaa jirto ya, muddo badanaa u dhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo. Laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama la iga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, la iska dabdhadhacaa, la raadinaya, wixii saasuu accounta hawada ku baxay.
Maya waa Ah, maya, hadda Queen su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay masaan waaye.
Waanta fiiri Wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Okay, abaayo Kuwiin waxay dhahda dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo marka asxaabay. Oo ujeed.
Baaba Horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikri dhiibto, wixii dhan baa la isku dardaro, ma fiicna, ma ogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri aan isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxa dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow waa dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Armeniyu waan taageersanaa. Nin waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan Israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Taageersanahay Ma waxaasna ma taalo asagoo fiiri waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay, anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay. Soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba babajeele markuu keenaya hal mid hal mid hal mid ukaadi abayo.
Maya, ilaa hadda qof ilaa hadda Dhegeysta, ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma ujeeda ani, qof walba fikradiisuu ku hadlay.
Abayo ukaadi. Abayo Haa, sax waay, ukaadi.
Okay, adiga saad rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka baabajee
Cabdiraxmaan dhamayso hadalka.
asagow Marka baabajeeya lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqaan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa soo maahan?
Waraa baba.
Haa.
Haye, gudoomiye.
Baba, gudoomiye, waxaa ila fiican gabadhan private inaan la aadin.
Okay.
Taasaa ila qurux.
Waayahay, kuwana fajuuraan fasaxa tahay. Anaa hadda kula socdaa leef kale haddaan bixiraabo adoo taaganaa xiraabo, ma fahante? Haddaan kula soo hadla.
Haddaa maqli jirta hebel indha adeegii uu dhameeyey, waa Queen of Ajuuraan, indha adeegiyo qof waa macnaha. Bal Ilaahan kugu dhaariye, Queen of Ajuuraan waxay ogaatay Soomaalida inay qiira jaban wax ku bixiso. Way ogaatay, way daraaseysay, waayo Caasho yar ayaaba saddex jeer ayadoo loo jeedo inay xashiish iyo khamri iyo lacagihii ku isticmaalayso carruur aana dan ka lahayn yaa lacaga loo aruuriyey. Queen of Ajuuraan, she deserves an marka lacag in loo aruuriyo, waayo waan qabaa fikraddaas.
Laakiin midda iga dhex guuxayso ah, yani qofka xitaa ani waaba cabsan lahaabay haddii mar anoo lacag lii aruuriyey, anoo nin ragaaba taas ka baqaaybe. Ayada say ku keenta? Macnaha waa su-aalaan isweydiiyey. Ayada maxay ku keentay? Kaalay maanta adoo lacagtii shalay lagu aruuri loo jeeday, la wada arkaayey, haddana lacagaha aragta dhumisay, haddana kaala mar kale soo istaag ee lacagaa rabaa dhe haddana mar kale. Soomaaliyey, war walba lacagahan aad aruurinaysaan maad hooyooyinka masaakiinta ah, ciyaalka ubadka agoomaha looga tegey, kuwa rajooyinka ah, kuwa maanta yani waxa waxba aan haysan, ma intaad iskugu dardartaan maad dadka waxaa weye Soomaalida masaakiinta aad gaarsiisaan, dadka abaarta ay dilootay, dadka ceelaha ceelash in loo qodo u baahan, dadka yani waxaa weye maanta hanti aan haysan, dadkaas baad u gargaartaan. Ilaah idinku dhaariyey, maxaa si idinka ah? Masaanaad ku qumantihiin? Mideeda kalese maxay tahay gabadhan aad wax u aruurinaysaan? Haddana midda kale waxaad u aruurisaan ma muxuu loo diidane, laakiin aruuriskii baad ku aruurisaan si yani waxaa weye qof walbaba afkaarta hadda gabadhan Queen of hebel ay u qoran giftarka ay dhehaysay, su-aalihii weydiinaysa gabadha intii la dhameeyo kadibna yani wax macquul gal ah la timaad. Queen of Ajuuraan akoonkiyaa dhumay lamarku xag waa salaamaya muuqaalka meel loo gaarsiiye.